Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.
Musuq maasuqa lagu eedeynaya iyo guryaha dabaqyada ah ee uu Hargeysa ka dhistay waxay noqdeen bog damqasho badan ku haysa guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim Baqdaadi. Weli waxa uu sii wadaa inuu awood dowladeed ku muquuniyo cid kasta oo ka hadasha musuq maasuqa lagu eedeynayo inuu ka dhistay guryaha ku yaala Hargeysa, kuwaasoo uu haatanna ka furtay ganacsi u gaara. Fiinta ka hadla musuqa lagu eedeynaya ayuu guddoomiyaha baanku u adeegsanayaa inuu kaga jawaabo awoodda dowladda. Suxufi Aadan Cabdi Ciidle ayaana ahaa midkii ugu dambeeyey ee loogu jawaabay xadhig lagu dhigay gudaha xabsiga, kadib markii uu soo bandhigay warar la xidhiidha musuq maasuqa dul hoganaya Cali Baqdaadi. Suxufi Aadan oo u warramay Hadhwanaag News ayaa ka warbixiyey qaabkii loo qabtay, habkii ay ula dhaqmeen booliiska iyo garsoorku muddadii u xidhnaa, dacwadaha uu ku soo oogay Cali Baqdaadi iyo qodobo kale ayuu faahfaahin dheeraada ka bixiyey. Qaabkii ay ciidamada booliisku u qabteen oo aan ugu horreyn weydiiyey suxufi Aadan Cabdi Ciidle ayuu kaga jawaabay sidan.
Horta aad baad u mahadsan tihiin idaacaddaasi Canada iyo Good oo muxuu ahaa ku jira khadka Uganda. Aad banaan ugu mahadnaqayaa inaan kulanno, islamarkaasina waraysiiyo aan yeelano. Goodow, waxa weeye muddo iminka laga joogo meelaha bil horteed baan waxaan wax ka qoray ama aan video ka duubay guri hotel uu ku leeyahay magaalada Hargeysa guddoomiyaha banka Somaliland la yidhaahdo Baqdaadi. Dabadeeto hawshii dee anigu aan weligeeba ku jiray ee saxaafadda dhibaato fara badanna iga soo gaadheen baan ku jiray ee caadiga ahaa. Dabadeetana madaxda dee dalka iyo kuwa kaleba waxa looga baahan yahay in wixii jira in ay ka jawaabaan ama ay beeniyaan, laakiin wax aan labadii midna ahaynba ayaa meesha ka dhacay. Dabadeeto halkaasaan ka sheegay in gurigaasi la kowsaday waktigii muxuu ahaa xilka uu la wareegay. Dabadeetana qarax baa ka dhacay anigu aanan filaynin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa laygu yidhi markaasi guddoomiyaha banka Somaliland waxa uu soo goostay, maxay ahayday, waaran buu kuu soo goostay. Marka aadana sidaad yeelayso dee adigay ku jirtaa. Marka xubno garsoorka Somaliland ka tirsanaya ii soo sheegay. Dabadeetana anigu dee maan noqonin inuu waddanka uga baxsado ama baqa kale ka qaada. Dee waxaan idhi niyow bile kuwan laftooduba ay bacayn kale iyo wax ku jiraan oo shaki ku gelinayaan. Deetana waan iska joogaan magaalada Hargeysa, laakiin video hordhaca oo aan ku kala ridayay operationka ayaan galay oo aan lahaa muxuu ahaa waan uga teganaaba dalka dee hadduu waxaasi wado. Dowladdana dhibaatooyin fara badan ba iga soo gaadhay. Wasaaradda beerahoo aan muxuu ahaa xirfad gaara u lahaa waa layga eriyey. TV-ga Horn Cable TV ay wadaan danaystayaasha oo dhan baan ogolayn in toosh lagu shito, marka iyaguna kuwaas iga eriyeen. Dhibaatooyin fara badan baa Somaliland iga soo gaadhay, laakiin saxaafad ahaan waan isku kalsoonaa oo idaacaddan la yidhaahdo Radio Halgan waxa aan bilaabay hal sano horteed, rabadaanta rabadaanteedii baan hawada soo galay, laakiin horumar fara badanna waa ay samaysay. Markaan waan sugay bal waxa ka dhaba. Dabadeetana waxaan dareemay in muxuu ahaa sirdoonka Somaliland uu igu raad joogo. Marka maalinba habeenba meesha aan fadhiisto ayaa laygu lahaa niman baa ku doondoonayey. Marka aniguna gaari baan wato, socod badan baan lahaa. Arabsiyaan tegey, Gabiley baan tegey, Hargeysa dhexdeeda aad baan u socod badnaa. Meelo badan oo markaasi aan raadad ku lahaabaa markaan ka dhaqaaqo uun la igu odhan jiray, moogtahay, waa waxa ku doondoonaya hebel iyo hebel. Marka wax layga doonayeyna maan garanayn. Deetana hadalkii waa usii batay. Meel kale oo qaadka aan ka qaadan jiray baa ayaa nin kolayga lahaa uu ii yimid oo wax igu yidhi: "Halkan ha joogsana, xaggaa hore joogso, waayo qolo sirdoona xalay ikaa weydiistay lambarkaaga." Marka raadkii ninkii dee la sheegayey muxuu ahaa waranka soo goostay iyo qoladani inay isku xidhan yihiin baan ayaan markaasi ogaaday. Deetana waxaan ku uri: "Warde dadka u sheega in muxuu ahaa waxa laga doonayo waa lagu doondoonayo, ilaan caqli maahe, weydiiya qofka oo waxa laga doonaya dee weydiiya." Dadkuna dee may garanaynin waxaan laga doonaya, laakiin aan markaa tashan baa igu biiray. Dabadeetana meel maqaamahoo halkaa shacabkaan iska fadhiisto ayaan markaan saxaafadii arkay maalayacnigeeda iyo inay shaqadoodii caana iyo ka doorteen dana kale ayaa meel kelidee iska fadhiistaa. Deetana waxaan doona aan ku gashanayo oo aan ku qoranayay. Dabadeetana halkii baan fadhiyey. Habeenkii Rabadaan waan soo soomay. Habeenkii labaad ee Rabadaan 1:18 ayaa waxa igu yiri nin sheekha muxuu ahaa oo reer Arabse ah: "Waxaad igeysaa istaanka Indhabirta oo halkaasi baabuurta qolo yaro muxuu ahaa aan caarida oo aan istaan caadi ahayn oo baabuurta Hargeysa markay kasoo rakaabsato halkaa xabad xabad iyo laba nafar iyo laga helo." Deetana waxaan ku iri: "Anigo Cabdilaahi, waa taa la sheegayo meeshii dee waa laisdoondoonayaa." Midda labaad, intaa aan kuu dhaafay waxa ka horreeyey nin ii abtiya oo xog badan hayay ayaa ii sheegay inaan iska tuuro simikaarka, waayo waa lagu doondoonayaa, waarana waa lagu soo goostay. Waxaana raadkaaga GPRS-ka gebigiisa waxa ku shaqeeya shirkadda, raadkaagana waa la hayaa.
Maadaama lagu hayo, haddii aad dalka ka baxaysa iyo haddii aad joogaysaba, waxaad yeelaysaa, maxay ahayday, inaad simikaarkaasi iska tuurto. Dabadeed taladii anigoo weli wada qaadanayo, ninkana igu yidhi iqaad. Deeta waxaan ku yidhi, warniya waa taasoo lay doondoonayo, waxaasaba laleeyahay aan kaa bixiyo dhaweeyaha ee 30,000 wuxuu noqonayaa, anaa bixinaya, intaa ku tag. Dabeetana ninkoo aan saaxiib ahayn wuxuu jeclaystay inaan anigu qaado, inaan diidayay iyo waxbuu mooday. Mare baan ku yidhi, wixii dhacaya ha dhaca. Dabeetana waan qaaday halka indhabirta oo keliya taalay, nafar baa ka dhiman, soo gal, soo baxo. Halkii baan ninkii dhigay. Markaan sidaa u dhigay ee aan ka soo laabay ee aan marayo kaalinta la yidhaha ninka dabbay maray imiga hoteelka la yidhaahdo Degalsame laga sameeyey ee wadada Jigjiga yarna kor u baxda, ama 1:18 ayaa markaa halkaas anigoo maraya oo keliday oo isla xaafadii tago, suxuurtii iyo wax u diyaargarow, ayaa waxa halkaasi igu soo baxay gaari gaarigayga lamida. Si aanan markaa filayn buu ayuu intuu ikaroosay turuska hortiisa uun sidaa ii hordhigay, isagoo labadii daaqadood ee dambena isku beegay. Marka dee waan gartay in muxuu aha qofkani ama uu qof sakhraana yahay ama qof ujeedalo uu yahay. Dabadeed waan ka joogsaday. Markii aan joogsadana siri reefas u qaadna, gaari kale oo xaajeedahan ciidanka booliska ayaa dhidhidh hoonka laygu tumay. Dabadeetana kii laygu hor jarayna afar qori baa lagala soo degay. Deetana waxaan isidhi xagga bidixda u laabo, dhexdooda ka bax, ku kalaa laygu gooyey. Marka waan gartay in xaaladaydu ay markaasi adag tahay. Dabeetana waxaan isidhi waxaan dee iska badbaadiyo, muxuu ahayaanay ku dilin, u joogso, maadaama dee ciidan boolis Somaliland ay yihiin, iska sugo, waxay sheegayaan bade ma jiro. Dabeetana waan istaagay, war Aadan Cabdi Ciidlaan kuri, waxaad ujeedaan dee ii sheega. Deetana erey layma weydiin. Xaggaa hore afar qori baa lagaga soo qabtay, xaggii daaqada kalena lix qori baa lagaga soo qabtay, xaggii kalena lix qori baa lagaga soo qabtay. Manaan qaadi karin dee, anigu waxaan ahaa muwaadin, muxuu ahaa, saxafiya oo aan hubaysnayn, waxa ugu badan sitaano mobil iyo qalin uu yahay. Waxaan ka jeclaa in haddii dee dembi laygu sheegay in la yidhaahdo, muxuu ahaa, waad xidhan tahay, hal askari oo keliya shirka igalaaba igu filaa. Dabadeetna tii ma dhicin, argagixiso xoog le oo weyn baa laygu sameeyey oo aanan filin, shakina igelisay in ciidankani yahayba ciidan Somaliland ah. Waayo anigu sidaad ogtahay arrimo badan baan ka hadlaa, Etoobiya gudaheeda waan ka hadlaa, Soomaaliya gudaheeda waan ka hadlaa, Puntland, Jabuuti. Marka waxaabana sirnimo malaa waa cadow kale oo ka dhex adeeganaya oo shaki bay galay sidii cadaawadda ahayd ee laygu sameynayay. Markiiba gacantooda ula tegeen gaarigii, iyagayga baktiyey. Dabadeetana soo deg, naalaabaha ku yaala, soo deg, qof qofa waaraha idil, maxaa jiraan ku yidhi, waaban idiin taaganahay gaarigana ama dee kaxaysta ama gaari kale saara. Laakiin ujeedada waxaan ugu aasada markaa macawis iyo garan baan xidhnaa iyo koofiyad. Sidaa markaan uga degay gaarigay xoog igaga dejin, muraada iga dhacday. Dabadeetana muraada akhriskaa kamaan maarmayn. Waxaan ku yidhi, waar muraadays muraayadee baa layidhi, muraadi baa lagu joogjoogsaday. Deetana dareen xun baa i galay oo cadho leh. Dabadeetana moobilkoo dhabta gaadhigaan ku haysta, daaqadii markaan ka degaysna iga dhacayna waa lagu joogjoogsaday. Dabadeetana waan yaabay. Waa marka aan isirino waxaan malaha ciidan Somalilandba ma aha, waayo ciidan akhlaaq noocaasa leh ama argagixiso noocaasa leh maan filaynin. Ammaanka qoryuhu uu wada furaa. Waxaan arkayay in la doonaya keliya in laygu dilo meesha oo qorshuhuba qabasho ka dheer yahay. Waayo maxay ahayd, haddii aan guntiga macawiista taaban lahaa ama aan dhaqaaq kala samayn lahaa, waa laygu tooganaya meesha. Marna gaarigaygina saasay kula wareegeen. Waan soconnay. Dabeetaano markaa saacadda wixii ka dambeeya dee maan arkayn meelan socdo. Markii baabuurtii dhaqaaqday, anigu de intaa inta ka dambeysay maan arkayn meel la marayo. Masar baa indhaha lagaga xidhay. Dabeetana waa waxa shakiga igu sii kordhiyey in ciidamadan waba yihiin malaa ciidamo gudaha wax ka fulinayo oo aan Somaliland ba ahayn. Laakiin anigu markaa go'aan baan qaatay, wixii Ilaahay qadaray waa qadaray. Katiinad adagoo marba marka dambeysa igu sii durkaso, markaan idhaa ariga dabciyeena laygu sii adkeynaya baa markaa igu xidhnay. Dabadeetana iswada taageen kaalintii ilaa kolaygii kolay kaloo kasoo jeeday gaadiidkii wadada socday way arkeen. Dabadeetana waxay is yidhahdeen buuq bayda ku bilaabmay, qoryey ku qabteen. Laakiin dadku way arkeen markiiba in lay qabtay. Halkaasaana social mediaha ka isticmaaleen. Halkii baan ka baxnay.
Waa si fiican in Aadan, in kadib markii ay ciidanku ku qabteen waxaa lagugu xidhay saldhigga New Hargeysa, magaalada Hargeysa. In muddadii aad saldhiggaa ku xidhnayd iyo waqtiyadii maxkamadda lagu horkeenayeyba, bal qaabkii lagula dhaqmay haddii aad faahfaahin naga yarsiiso nacayb.
Horta aan kuu sheegay, intaan laga boodin, qiso kale oo ka horreysa baa jirto, CID da ka horreysa inaan ku xidhnaa. Marka hore markiiba toos la ima geeyin saldhigga New Hargeysa, waxaa la igeeyey CID da la geeyey.
Markii masarka layga furay baan gartay gidaarkii iyo dhismihii CID da. Markaasaan gartay inaan Hargeysa joogo. Waxoogaa neefida i gashay oo aan jikaar iyo bilaabay inaan iska celiyo. Dabadeetna dee waa iga badnaayeen. Waxay qoreen, muxuu ahaa, halkii OB-ga igu qorqoran magacaagu saddexan maxaankaa sidaas waxa kusoo ashkateeyey waaran qabasho. Ani waaranna imaydaan tusin, halkana layguma tusin, qabashadana layguma tusin. Waan qafaalanahay, waana naftuubanahay. Waxaad samaynaysaan sameeya baan ku yidhi. Jikaar badan baa halkii nagu dhex maray. Waxaa la ii gudbiyey qaybta Ingiriiska u dhisay ee argagixisada la dagaalankeeda. Dabeetana halkaana riboodyo kale laigu weydiiyey, aniguna jikaar baan ugu jawaabay. Dabadeetana waxaa lala hadlay taliyaha ciidanka CID da. Aniga oo maqlaya buu ku yidhi, "Waan haynaa taliya ninkii Aadan Cabdi Ciidle." Ninkiina wuxuu ku yidhi, muxuu ahaa, "Seelada geeya, seelada geeya, halkaasaan aroorta ka qaadi doonaa, seelada geeya." Aan markaa seelka maan aqoon, laakiin waan garanaya inay meel dadka lagu ciqaabo tahay. Deetana waxay i geeyeen qol ka mida qololka argagixisada loogu talagalay dadka lagu ciqaabo. Deetana qol aan lahayn wax gogola, islamarkaasina muxuu ahaa, albaabkiisuna aada u adag yahay, qayladaadana aan la maqlin, islamarkaasna laydhadh kala gedisan ay ku shidan yihiin. Marka kulayl fara badan ba ayaa laygu sameeyey. Meeshana daaqadaheedu may jirin oo shabag yaroo ayuu ahaa, laakiin keliya waxay ii ogolaadeen caagad biyaahoo aan cabo oo muxuu ahaa aan siita baan kuri gaariga markay igala wareegeen caagadaa una siiya, laakiin wixii kale agabka kale way iga jajabiyeen. Caagadaa way ogolaadeen. Kuleylkii igu sii saa'iday saa'iday, caagadaasaan mar kii gaadhayna salaad baan halkii isaga tukaday, walow meeshuna ay iska waxay doonta lahayd, laakiin anu salaadeed baa iska tukaday. Aan kuu sheeka dhaafa, saddexdii markay ahayd bay suxuur ii keeneen. Suxuurtii waan diiday. Aanaan daane ee yare karaatunta ku jira iyo sarreen bay ii keeneen. Waxaan ku yidhi, wixii laysku aaminayey ee sarreenkiinaan ku cunayay wuu dhammaaday. Dabadeetana waan diiday. Subaxiina waa i qaadeen, waxay igu geeyeen maxkamadda. Nin lasii diyaarsado maxkamadda gobolka Hargeysa la ii geeyey. Ninkiina wuxuu iska akhristay go'aano isagu markaa dee hoosta ku haystay. Aniguna jikaarkaygii baan bilaabay. Waxaan ku wuri, "Waxaad qoranaysa iska qoro, anigu ma aaminsani meeshan in cadaaladi taallo, waanan qafaalanahay." Ninkayna wuxuu igu yidhi, "Cadaalad ka fila halkan." "Cadaalad kama filayaan," ku yidhi. Deetana si xunoo qaroofa intuu eegay buu yidhi, "7 days waxaad geenaysaan saldhigga New Hargeysa." Markaas New Hargeysa anigu dadkaygu wuxuu degan yahay Koodbuur, waa kala fogeyn aniga iyo ubadkayga ah. Halkaasi baa laygu turay. Halkaasina waxa la wax xurmo oo ii taale ama saxaafadda Somaliland u taalla maba jirto gebigeedaba. Dabadeetana ubadkaygu de meeshu doona anigu aan joogaya igamay warhayn, laakiin markii dambe CID daan kasoo baxay baan u sheegan ku yidhi, xaafadeedii hala ii ogeysiiyo haddii meeshaad igeenaysaan. Waxaa keliya looga jeedana in aniyo ubadkayga aan kala fogaano. Deetana raashinka lagu keenaya walqado, basku kugu dhib noqdo, adiga culays badan lagu saaro. Halkii markii aan tegana
Ciidankii booliiska mas-uulka ka ahaa saldhigga New Hargeysa sidee bay kula dhaqmeen iyagu?
Ciidankaasi saldhigga Hargeysa markii aan meesha tegey, dee niyow saxaafad dadka lagu diray oo cadaawad looga dhigo oo fariimo badani ay jiraanoo weliba ninka taliyaha ciidanka booliska Somaliland uu toos u maamulayay bay ahayd. Dabeetana halkaa fadhiisaba laygu yiri, waxaana lagu geynayaa meeshan sakhraamiinta iyo dibjiriinta iyo dee dhib badan oo maqsino, qolol yaryar oo dadka badanna ku jiro, sanitationkooda iyo caafimaadkooduna oo aada u liito ayaa la doonaya in la geliyo. Deetan anu waxaan qabaa dee muxuu ahaa, diet baan qabaa, waxaan qabaa cudurka macaanka, midda labaad blood pressure waan leeyahay. Waan diiday. Waxaanan u sheegay in xabaddu ii dhaanto inaan galo meelahaasi, halkaasaan iska fadhiyaa baan ku yiri. Annagoo marmarna ayaa markaa waxaa yimi madaxa baarista ee muxuu ahaa saldhigaasi, Maxamed Cali nin laydhaa. Deetana ninka taliyaha la soo hadlayoon u malaynay markaasi anuu taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo markaa amare kala qaadanayan hala xereeyo iyo ninkaa ma lahayo caynkaa. Deetana waan haynaa buu ku yiri. Marka jawaabta ninkani bixinayo baan dee anigu maqlay. Wuxuu ku yidhi ninka de mar haddaynu hayno nin muwaadinin iyo saxafino iyo xanuunana uu sheeganaya, ma gelin karna halkaas, laakiin meel kaloo gaaraan ku haynanaa, meel yaroo kale oo markaa dibadda ahayd oo iyaduba aan dhaamin, laakiin halkan dhaantay baan markaa lay fadhiisiyey. Lugtaa layga xidhay, markaa silsilad baa laygu xidhay sidii dee qof waalan ama qof meel kala tegaya. Aniguna marna inaan baxsado habeenkii lay qabtay habeenkan midna diyaarumaan ahay, waayo nin magac labaan ahay. Midda labaad nin inuu baxsada ana wax sharafa u samaynayn baan ahay, laakiin si lagu bahdilo, lagu haybadilo oo saxaafadda Somaliland heerka laga taagay in lagu tuso darteed baa lugta layga xidhay. Kuraantaasaan ka xidhnaa, habeen baan ka xidhnaa. Maalintii dambe haddana intii baa layga furay. Xaaladeedu saasay ku jirtay. Dee xaal muxuu ahaa saldhig booliis oo dhibaato badan oo aan lagaa rabin bay ahayd. Marka dhibaatadaas iga soo gaadhay inaad
Aadan, waxaa jirtaa maad ahayn wariyihii ugu horreeyey ee uu dacweeyo guddoomiyaha banka Cali Ibraahim Baqdaadi.
Maxaa keenay baad u malaynaysaa in guddoomiyuhu uu ka gubto mar kasta oo guryihiisaas lasoo hadal qaado ama musuq maasuq lala xidhiidhiyo, in uu ka gubto oo uu tallaabo xadhiga oo awoodda dowladnimada uu adeegsanayo inuu kaga jawaabo, halkii ay ka ahayd in eedeymaha kolba u imanaya ama wixii musuq maasuq la xidhiidha uu iska baraxo?
Kelidii maaha. Xukuumadda Somaliland ee waktigan mas-uuliyiinteeda dhammaantood ma jecla in wax laga qoro, in wax laga sheegana ma ogola. Saxaafaddii Somalilandna waa isdhiibtay. Cid muxuaha 9 TV baa ka howlgala iyo 11 wargeys, intaasoo website, haddana mid keliya oo ku dhacaya howl muxuaha ummadda ku dhacaysa ma jiro. Anigu ma aaminsani inay kelidii tahay arrintuna. Markii dambean ogaaday kelidii maahan, qaranka Somaliland oo dhan baa i haystay, laakiin Cali Ibraahim Baqdaadi foodsaare ayaa laga soo dhigtay. Maalintii labaadee la igeeyey maxkamaddana, eedayntayda markii la sheegay, guddoomiyaha Banka Somaliland baa ku haysta oo arrintiisii dhulkiisii xalaashii aad xaaramaysa laygu yiri, anigu dani baan sheegay baan ku uri inuu isdifaacana doobu uleeyahay muxuu ahaaye arrinkaasna anigu ma qabo, inaad wax weydiisaan baana muhiima. La ima weydiin, aninku isagaa awooddiisa iska wato, dad baad cacaayasaayood waxooda ka dhigaysaa xaaraan buu igu yiri. Markaa waxaan ku uri, warniyo ma tiid garsoorka Somaliland dhex buu ahaa, dhexna ma tiida, de wixii lagu soo furun iska wado, iska kay xukumaan ku uri. Dabeetana 7 cishoo kale rumaana, haddana 7 cishoo kale rumaana, 21-kaa cisho markaan 17 cisho ka marayo ayaa roobabkii dee dalka ka daa'aya ay meesha yimaadeen, soo xoogeysteen, xaaladiina isbedeshay. In lagu xereeyo iyo inaan dan iyo muraatona lagaan dilkaaga, caydaada, hadidaadaada, wuxuuba iska wada caadi noqday. Heerka saxaafadda Somaliland joogto iyo heerka waddanku dadka ka jooga markaan arkay ayaan aniguna muxuu ahaa uu soo codsaday in raaligelinu aan ka bixiyo. Dabadeetana dhibaatadii meesha iga haysatay darteed baan ku iri muxuu ahaa iyo culeysyo kaloo i haystay, waxaan raaligelin baan ka bixinaya. Dabeeto markii taasi dhacday, markii warqadaasi loo geeyey qoladii waxaa diiday xeer ilaalintaa diiday oo sheegtay in qaranku haysto. Halkaas waxaan ka gartay in Baqdaadi maahae qarankoo dhani aniga uu isha igu hayay, cadaawadna i hayay, waayo warar aan laga gaban iyo eedamo aan laga gaban baan markasta sii daynayey. Marka walaalkay oo jiif caaqilka ahaa, raggii ii dacweeyey ahaa, wax toos loogu sheegay inaan arrintiisu Baqdaadi un ku koobnayna uu qaranku haysto. Baqdaadi isagaa lug toos ugu tegey xeerlaalinta una sheegay in arrinkii isagu dacwadii ka noqday, cidda kale haysata. Halkaasaa dhib kale oo fara badan iga gaadhay qolada ururka saxafiyiinta Somaliland Solja.
Marka ma laguu sheegay cid kale oo exactly dhibana kaa ah, sidii markii hore lagugu sheegay in guddoomiyaha banku dhibana kaa yahay?
May, qarankaa haysta bay dhahaan. Marka walaalkay wuu ka xanaaqay kelmadii qaranka maad
Waay, marka dacwadaha lagugu soo oogay laleeyahay qarankaa u haysta, ma laguu sheegay laftirkooda?
Taasi markaa la iima sheegin, laakiin qaranka haysta waxaan ka gartay in sida la ii qabtay iyo cadaadiska igu soco uu ka ballaaran yahay odaygan Baqdaadi oo keliya, laakiin Baqdaadi foodsaaraha laga soo dhigtay, waayo markii Baqdaadi uu dacwadda ka noqday dabadeed 2 cishaan see xidhnaa oo layidhi qarankaa haysta. Marka dacwada kalaa yaalay, laakiin gurmud kale oo madax dhaqameed iyo ururka saxafiyiinta Somaliland Solja iyo waxbaa ka howlgalay oo dacwadda labaad baajiyey. Laakiin meesha waxaa jirta in xaalad adag ay jirto oo igu wajahan ama saxaafadda kale Somaliland ba ku wajahan. Saxaafaddii xiniyaha laga saaray, way awoodi kari waan qof keliya inuu isoo booqdo. Waxaad moodaysaa in leyd lagu wada hayo, way bahdilmeen, way baaba'een. Ka keliya ee kusoo wici karaa inuu telefoon yar kuula yimaado oo kusoo qaraaco, ka ku yimaadaana inuu sida shacbiga uun kuugu yimaado ayay noqotay. Laakiin dadkan kale Somaliland dee social mediaha iyo qurbajoogga iyo idaacadaha kale iyo waxaasa ii hiiliyey oo arrinta cirka geeyey. Dabadeetana ninkii culays bay ku noqotay Baqdaadi inuu iseehan karo. Aniguna maan jeclaysan xaaladda markaan arkay inaan ka tago, waayo qodobada koowaada shuruucda saxaafadda kow waxa ka in wariyuhu ka hore naftiisa badbaadiyo.
Aadan, ma kuu muuqataa in musuqmaasuqan Cali Baqdaadi lala xidhiidhanayo iyo guryahan uu ka dhistay magaalada Hargeysa in sidaas lamida ay mas-uuliyiinta kale ee dowladduna ay ku jiraan falal la xidhiidhan kara musuqmaasuq, oo taasina ay keenaysa in saxaafadii laga gubto wax kastoo ay soo bandhigto?
Horta gebigeedaba meesha waxaa jira masuq maasuq, waxaa jira in de way ka muuqataa, waayo ma jiro qof keliya oo kalsooni ku qaba, wasaarad keliya oo kalsooni ku qabta in ay open u noqoto in la wareysto. Waayo waddanka waxaad ogtahay saxaafadda Somaliland, saxaafadda horta Geeska Afrika iyo Afrikada Madooba ugu horreysay in horumar dalka lagu gaadhsiiyo. Dowladihii isku kalsoonaa ee mas-uuliyiintoodu ay hogaaminayeenna aanay cuqdad ka qabin in saxaafaddu wareysato Daba gasho, ay wax ka sheegto. Laakiin maanta waxa aan biyo kama dhibcaan ah in aan wasaarad keliya oo fooda aad gelin kartaa aanay jirin, weliba lagugu hanjabay in xabad madax lagaaga dhufto dadka dhaqaaqi weyda. Meesha sharaftii saxaafadda Somaliland meesha way ka dhimatay, god baana kursii dhacsaa. Taasi shaki kuma jiro. Waxa keliya ee markaa bustaha la saaraya waa masuq maasuq loo xaytay in dalka dhibaato xoog leh ay ka dhacdo. Marka dhibaatadaasa ayaa igaga dhacday. Keligiina anigu ma aaminsanay inuu yahay, laakiin waddanka gebigiisu wuxuu marayaa meel haadaana oo haddii aan caqli la keenin, xukuumadduna aanay dib uga laaban, noqon karta mid waddanka baabin karta.
Aadan, waqtigii howlwadeenada Hadhwanaag News ay Somaliland ka soo baxeen, waxaa jirtay in qaabkii waddanka ay uga soo baxeen runtii aad ula yaabtay. Maanta cadaadiskii howlwadeenada Hadhwanaag News haystay waqtigaasi mid lamid ah ama mid kaba heer sarreeya ayaan odhan karnaa ayaa maanta kugu haysta gudaha Somaliland. Suuragal ma tahay inaad qorsheynaysa inaad dalka iskaga baxdo?
Okay, horta waxaan ka jeclaa Hadhwanaag inay dalka gudihiisa ka dagaalanto. Haddiise ay dhacday in ay dalka ka baxdo, wax macnoo ay leedahay ma jirto. Waxaanan ku hambalyanaya inay ka baxeen, maadaama ay meelay wararkoodii ka gudbiyaan ay waayeen. Aniga lafteeda dee waa ku daba jiraa meelaan u baxaba. Wallaahi dee horta dhiyow, anigu dadka ugu muwaadinsan baan ahaa, waanan dhaleecaynayay waxaasi kala dhaqaaqa dadku kala dhaqaaqaya ama saxaafaddu ay si gaara u soconayso. Laakiin hadda waxaad arkaysaa in dhibaatadii sidii kasii badatay, ammaankaygiiba sidii kasii adkaaday, aniguna niyad jab fara badana ka qaaday, wadaniyadaydii hoos ay u dhacday, caafimaadkaygii uu hoos u dhacay, waktigiina uu isgurayo. Marka waxa weeye meeshii rajadaad ka qabtay haddii ay sidaasi tahay, wejigii aan ku lahaa iyo wejigii saxaafadda Somaliland ku lahaydna toos la ii tusay. Toos waxaan u jeclahay intan dalka isaga baxo. Marka meeshii ugu habboonee kale aan tegi karo, fikirkayga waxaygana aan ku cabiri karo inaan tago. Laakiin rajo aniga dalka ii taal iyo qof saxaafiyo xora haddii aanad isdhiibin oonad caana ka qaadan, waxaa yaryaree ay ciyaalku caanaha u bixiyeen kotokotoka kun loo soo dirayo, qofkii kale damiir leh, waxaan aaminsanahay inay uga dhammaatay saxaafad xura Somaliland oo cid daba gasha ama cid wax ka sheegta ay halkaasi ku dhammaatay. Afka xabad lagaaga dhufanayo, laba calin aanay isweydiinin. Marka kulley hadda waan ku rajo weynahay inaan magangeliyo siyaasadda wadamada jaarka iyo meelaha kale adduunka aan weydiisto. Rajadeeduna way ka gaday Somaliland, inay ka baxaana waa dow.
Heerka noocaas ee aad ka dayranaysay saxaafadda Somaliland ay gaadhay iyo xaaladda dalku maraya runtii aad u hooseysaba, ma ku muuqataa in hogaamintii loo han weynaa markii hore ee Muuse Biixi Cabdi ay haatan dalka halkaa gaadhsiisay, ummaddiina ay ka dhigtay rajabeel?
Wallaahi dee kuma baan qarin, laakiin muxuu ahaa, saxaafaddu iyada halkaas dhigtay, waayo anigu qof keliyaan ahay. Anigu TV kama shaqeeyo, anigu kama shaqeeyo wargeys, anigu website kama shaqeeyo. Keliya bartayda ayada Facebook iyo mobilkayga oon anigu editor ka ahay baa ayaan ku jiray, kagana taageero batay. Ta maanta la mari waa laygu liqi waayena taageeradii shacabkayga iyo idaacadaha iyo dadkaa kale bay ahayd. Laakiin saxaafadda Somaliland ka howlgashay sheegata madax banaanidu waa ay ku fashilantay, shacabkoodana waa ay khiyaameeyeen dowladihii shalay ay ku haysteen.
Aadan, hogaamintii Muuse Biixi ma kuu muuqataa inay waddanka xaaladda noocaasaad ka dayranaysa ay gelisay?
Waxba kumaan qarin adag, intaas waan kuu sheegay.
Aadan, waxa aad sheegtay markii aad xabsiga ka soo baxday, muuqaalkii aad soo dubtay aad ku sheegtay in aanad joojinaynin tooshka aad ku wado xukuumadda Somaliland, xataa haddii aad wajahayso in lagu jarjaro qaabkii wariyihii Jamaal Khashoggi. Taas maadaama imika xorriyadaadii heshay, weli miyaad kusii adkaysanaysaa?
Ninkule anigu maba dhalan isdhiibidda oo kolley muxuu ahaa umaan dhalan, laakiin de intaanu ka baxay wax kaloo ii banaanba ma jiro. Dee taageeradaydu waxa weeyaan wixii jira inaan sheego, laakiin maaha taageeradeeda inaan caana raadsado.
Kadib markaad dalka ka baxdo aymaad qorsheynaysaa inaad hawsha sii wado miya?
Ha, haddaan ka bixiy, haddii kaleba anuu saxafi madax bannaan baan oo hawsha dalka wadaya, mana yihiin nin caana ku doorsanaya.
Maxaa fariinaad diraysaa ugu dambeyn aad jeceshahay inaad bulshada Somaliland u dirto?
Wallaahi waxaan jeclahay aanu dirayaa, waddankani badbaado ayuu u baahan yahay. Waddankani saxaafad xora iyo dimuqraadiyad ayuu halkaasi kusoo gaadhay. Waddankan dowlado kala gedisan oo udub iyo Kulmiye aba ayaa soo maray. Dowladahaasi saxaafadda Somaliland godob bay kasoo gashay, qaar ay caydo, qaar ay ku badnayso, qaar ay wuu waalan yahay taba Axmed Siilaanyo, Muuse Bixi laftiisa ay ku eedayso inuu beere maxay qaatay. Haddana madax banaanida Somaliland saxaafadeedu way sii socotay. Hadda laakiin waxaad moodaa in muraado gaara lasoo leeyahay oo la afgamuurayo saxaafaddii Somaliland iyo dimuqraadiyaddii. Taasina hanka shacabka Somaliland meel xun bay gaadhsiin doontaa. Waxaanan usoo jeedinayaa shacabka Somaliland in ay badbaadsadaan dantii ay intaasi usoo qadayeen, waayo dan kale oo ay lahayn ama rajo kale iyo hanti kaloo lahayn ma jirin. Wax waa xornimada Somaliland.
Tiina saxaafadeediina waa taa halkaa la dhigay, muxuu ahaa, dimuqraadiyadeediina waa taa kolba la xidhayo musharax laleeyahay xisbibu ka soo baxay. Marka waxaan usoo jeedinaya saxaafadda Somaliland inay horta ka kacdo fadhiga, islamarkaasina qofku ama uu mihnada ku jiro ama isaga baxo oo aanu shacabkiisa khiyaamayn. Shacabka Somalilandna waxaa muhiim u ah in ay indhaha furaan oo siday dowladihii hore indhaha ugu taagayeen batanna ugu taagaan oo ilaashadaan waxooda. Waayo, haddii shacabku ilaashado wixiisa, dowladuhu ma khiyaameyn karaan. Laakiin haddii wax kastoo dhaca si caadiya loo arko, aniga habeenkii markii la qabanaya dad ka badan boqolaal bay daawanaya. Haddii ay kolkii kusoo dhaqaaqaan may toogan karaan, dadka way badbaadinayaan. Laakiin waxaad moodaa shacabkii in ay wax ku dhaceen oo la kala qaybqaybiyey, moralkoodina la dilay, dad rajo dhigay, dad muxuu ah dhibaato diida ay noqdeen. Markaa sidaa laguma baxayo. Shacabka Somaliland waxaan usoo jeedinaya isbadbaadiyaan, xornimadoodana badbaadsadaan de.
Intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka ah eanu la yeelanay suxufi Aadan Cabdi Cidli oo ka soo baxay xabsi uu ku hubsaday guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim Baqdaadi, kadib markii uu suxufigaasi soo bandhigay musuq maasuqa lagu eedeeyey guddoomiyaha baanka.
Bulshoy tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Ka toosaniyo tobiya mamaro fiican. Ka toosaniyo tobiya mamaro fiican. Afkuusamo ka tabiya, urkuu timo ku leeyahay. Afkuusamo ka tabiya, urkuu timo ku leeyahay. Tabco iyo khiyaamiyo takhasuskiisu waa xumo. Bulshoy tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug.